Cid haddaan nahay, qabiil haddaan nahay, si baan u harsannahay, si baan u harsannahay. Dad Ilaahay ka soo taagay inay ayaga isxantaan, ayaga isxaagtaan. Cidda way badan tahay. Hataa waxaan wax u noqon la'nahay xagga siyaasadda, wax u noqon la'nahay waa iska qabsi un. Midkoo waa mar meel qaban, waa uu laga dawlalmadaa un qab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 a sidii loo qaylin. Anigana mid ma soo dhisi kari, adina mid ma dhisi karti. Qalam waa la dhex, haddana dhulkaa la taagan. Adaa iileed, adaa iileed, maxay taraysa layta? 5 sanaa saas ku moodi, 10 sanaan hadda maray haynaaba xagga madaxda kore. Kuwa yar yaroo hadda aan dooranay haddaa loo wada dhirfay guddigoodabu kuddi, haddaa loo dhirfay, meel baa la saar rabaa. Marka walaalayaalow, iska qabsigan intaan iska daayno. Cidda wey maxaa waaye, adduunkii kale oo dhanna wuuna daraabahayaa, wuuna nicihayaa. Walaalayaalow, cid ahaan haddaan nahay waan harnay. Cidda waxaana reebay kow waa diinta aan bidaxda ku qabannay. Laba, dantaynaan garan la'aan Ilahay dantaynana garasiiy. Si xun bayna u fahanay bahashi hataa siyaasada ahayd, tiina waa ku baaba'sanay. Ani macal faaraxan baa is haysanaa, iska daba deganay, waa isku dheganahay un, waxna kala bujaab leeyahayba. Wartanna aan iska dhaafno, Ilahay intaan u noqon, Ilaahay tala saarano. Nimankan masaakiinta shal meesha aan geynan aan bannaan ka marno, jeebkayna iyo neeshay aan foobsanay duur ka jirta labadaas aan cunno, oo kuwaas ilmaha dugsi aan kaga bixinno, Ilaahayna aan u tala saaranno.